Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Axada safar ku tegay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan waxaa socdaalka ku wehelinaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya waxaa degmada Aadan Yabaal kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Amniga degmada ayaa aada loo adkeeyay, waxaana ujeedka safarka madaxweynaha ee Aadan Yabaal ay tahay dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda meelo kamida gobolada dalka. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya degmada Aadan Yabaal, waxa uu halkaasi kula kulmi doonaa waxgaradka degmada oo ay isla meel dhigi doonaan sida muhiim ay u tahay in ciidanka lagu gacan siiyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona xeryaha ciidamada si uu u dhiirigeliyo una kormeero sida ay tahay xaaladooda, maadaama ay ku jiraan xaalad dagaal. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u booqday deegaano ku yaala Shabeellaha Dhexe sida Nuur Dugle, Masjid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, halkaas oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.